Si aad lacag uga soo qaadato.
Fiiri, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed. Ma sheegin aabba shaxaari inaad tahay, ma sheegin aabba ciyaal suuq inaad tahay, ma sheegin aabba aanan wax ka fahansanayn caruurtiisa falcelintiisa dhibaatada ay ku reebi karto.
Queen Qaawan waa gabar jirkeeda ka ganacsata, waa gabar halis ku ah gabdhaha sharafta leh, waa gabar halis ku ah dhallaanka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastee kuuta wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan noola socoto updatekeena afar muuqaal maalintii, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanideen. Sidaad muuqaalkaas sare kusoo aragteenba, waxaa jirtay muuqaal aan shalayto subaxii aan soo gudbiyey. Muuqaalkaasi isaga ah oo aan kaga hadlayay arrinta Baabajey ee ku saabsan gabadha lagu magacaabo Queen Qaawan. Dabcan waxaan ahaa the first one, qofkii ugu horreeyay arrintaasi iftiimiyo oo kasoo hadla, ama youtuberkii ugu horeeya ahaa arrintaas kasoo hadlo. Haddaba marka arrintaas kasoo hadlaya, maadaama aan ahaa am the first one, dad badan ayaa iga xanaaq oo lahaa: "YouTube leedii kale ma soo hadline, adi maxaa kaa hadalsiiyey?" Haddaba aniga waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay toosh ku iftiimiyo. Haddaba youtuberiskii dhammaay afka furta marka Ayuu Kaarla ha dhihin, Qurux Kudhiigla ha dhihin, sidoo kaleeto dadyow kale oo tiro badan oo tiktokers iyo youtubeley ah ayaa ayagana afka furtay, ayagoo leh Baabajey dhiiqada geysatay wax loo dul qaadan kara maaha. Marka seki honest un waxaan ma arkin, ummadda dhinac aragtay, laakiin yaa noo bilaabay taagnaayeen. Anigu waan bilaabay, kadibna ayagana way igu soo daysadeen, maadaama wax saxa aan kasoo hadlay. Marnaba xaqa in laga gambada ma fiicno. Baabajey aniga marar badan oo difaacay waa aragtay. Aniga mar walba qofka laga qaldan yahay waa difaacaa, laakiin qofkii aashala difaacaya haddii maanta uu qalad galo, micnaheeda maaha inaa weli qofkaasi aan daafaco. Haddaba ereyada laga xanaaqay Baabajey gabadhan oo ku dhahay waxaa kamid ahaa boqorada haweenka Soomaaliyeed. Baabajey marka uu leeyahay gabadhaasi boqorada haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha asturan ee Ilaahay ka baqaayo kuwaas maxaa la leeyahay? Marka hadiibu Queen Qaawan oo aan ognahay waxay sameyso oo dhammaanteen ka wada dharagsanahay, aynu maanta u baahneen wax oo fasiraada in loo fasiro aynu naqaano, ilaa mara waxaa loo inaad taqaano yaa tahay lama dhehe. Miyaa maanta ka yeelaynaa Baabajey inuu dhaho boqorada haweenka Soomaaliyeed, ayagoo ay joogaan gabdho asturan, sharaf leh oo xijaaban? Youtuberiskii kasoo hadlay hal iyo labo ila daawada. Ayub Carlo ayaa ka bilaabaya. Xitaa CK waa uu soo share gareeyey, isagoo micnaha ku taageersan arrintan ayada ah sida ugu hadlay Ayub Carlo iyo ummadaha kale youtuberiska. Sidoo kale Hoose oo kamid ah youtuberiska Soomaaliyeed ee Yurubtaas ku nool, isagana waa uu soo share gareeyey warbixin kamid ah warbixinadii dadka youtuberiska ka sameeyeen. Ayub Carlo muxuu ka dhahay? La daawada.
Baabajey, horta nin caanaa tahay, sidoo kale youtuber. Adiga youtuber uma tihid gaalo, sidoo kalena uma tihid youtuber dad ajnabi ah sida Kenya ama Uganda oo kale uma tihid youtuber. Dadka aad youtuberka u tahay waa dad muslima marka koowaad, marka labaadne waa dad dhaqan leh oo Soomaali ah. Muuqaalka aad ku wareysanayso Queen Qaawan, su-aalaha anshaxxumada ah ee aad weydiinaysana ma ahan su-aalo macnaha ay u dul qaadan karaan dadka adiga kugu xiran ama dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimka ah. Waa laga baaqsan kara, Baabajeeyow, in irsaqadu ay kaa gasho gabar jirkeeda ka ganacsato inaad soo fadhiisiso bartaada YouTube-ka oo aad weydiiso su-aalo aad u foolxun oo ay kaaga jawaabto.
Dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato. Lacagta adiga kusoo gasho meesha ay kaa soo gasho, dad badan oo masaakiin ah adigoo caawinayna waan aragnay. Marka bini-aadanimadaas ma wax qalbigaaga ka imaadaya?
Ma ogtaase in aad bannaynayso ama aad caadi ka dhigayso waddada ay hadda ku socota gabadhaas istaahil la yidhaaho Queen Qaawana, inaad caadi ka dhigayso Queen Qaawan? Queen Qaawan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslima. Mar koowaad Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin waddada ay ku socoto waddo fiican maaha. Waxay baadiyeynaysaa ama hadleynaysaa ama ay jidka ka bixinaysaa gabdho Soomaaliyeed.
Muuqaalkan isaga ah waxaan uga hadlayaa keliya dadkii kasoo hadlay.
Si aan u tuso dad badan in Saki Honest uusan arrintan kasoo hadlin, laakiin I'm the first one aan ahaa. Lisma gaarin haataana Qurux Kudhiigle la daawada isagana.
Waxaan rabaa in hal iyo laba aan ka dhaho arrin aan aada ula yaabay oo aan ku arkay barta social media, gaar ahaan YouTube-ka. Waxaan arkay waraysi dhex maraya Papa J iyo Queen Qaawan. Waraysiga totally waa waraysi aan in badan sal iyo raad ku lahayn dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteena suuban. Markaad aragtid ruux public figure ah muuqaal ama su-aalo anshaxumo ah bulshada u gudbinaya si public ah, waanadiisana ama talo iyo tusaale markaad ka bixinaysid waxay noqonaysaa si public ah.
Waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag ugu soo qaadato. Maxaa ka jira?
In aan waxyaabaha noocan oo kale aan ka celino oo aan ka hortagno si aysan youtuberada qaar muuqaalo noocan oo kale aysan ugu dhiiranin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtida qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaanba. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad badan yahay. Maanta agaarkayga wax jooga malahan, challenge-na ma sameynaayo. Waxaa si toos ah aad u daawanaysaan Queen Qaawan oo ah boqoradda haweenka. Caawa iyada ashabaqa kusoo dhacda. Waxaan rabaa in aan weydiiyo dhowr su-aal. Inta aanan su-aasha gudagelin, marka hore waxaan rabaa codkeeda hallaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan. Queen, soo dhow.
Hordhaca muuqaalka markaan u guda galo, Baabajey, gabadh aanan asturnayn oo aanan ku taagnayn mustawaha gabadha muslimadda ah lagu yaqaano in aad ku tiraahdo waxaa tahay boqoradda haweenka, arrinka waa arrin qalad ah.
Oo sababta waxaa nagu jirtay oo aniga ilaa sanadahan dambe aan arag gabar Soomaaliyeed oo injineerada oo u soo jeeda inay korontada ka qayb qaadato, in dadka horumarintiisa ka qayb qaadato.
Markaad dhehaysid kelmadaha qaar, waxaa ku habboon wax un inaad backgroundkaada ama gadaal aad dib ugu laabatid, adigoo dhaqanka ama diinta in badan aad ilaalinaysid.
Waan jeclaystay in aan ku weydiiyo. Way adag tahay in adiga qof contactigaaga uu helo oo kula soo xiriiro, maxaa yeele adigaaba agagaarkaaga ay joogaan security aad u fara badan, si fiican kuu ilaalinayo. Saas tahayna waa kasoo dhex baxay, adigaana si toos ku helay. Haddaba su-aasha koowaad u diyaar garow.
Okay.
Su-aasha koowaad waxa ay leedahay.
Dhab ahaan Baabajey dhiiqadan waxaa laga doonayay inuu raaligelin ka bixiyo. Muuqaalkii weli waaba yaalaaba, muuqaalkii wareysiga waa yaalaa. Baabajey, dad badanaa wareysi mudan in laga qaado oo wanaag soo gudbiyo. Adigoo mid kamid a culamada Soomaali wareysigaasi ka qaado ayaa kuu dhaantay, kuuna sharaf badneed. Okay guys, halkaas kaga baxayaa. Adigana wixii ra'yigaaga comment. Waxayna balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Mac salaama.